Inkastoo iyo isbitaal guud in lahayn degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haatan waliba degmada lagu howlgeliyay MCH markaasaytii iska diyaan inay daboolan baahida caafimaad oo qaban bulshada ka noolaan degmada Waajid iyo tuulooyinka hoosgooyaan. Meelaan asin ku hadalay fiirsiyaal waliba ayaa tahay gudaha xarunta Gareedo oo kumid ah MCH-da markaasayta ka yaalan degmada Waajid, gaar ahaan MCH in horey oo lagu hirgeliyo degmadan. Hatta waliba uunan kuur galnay inuu ku ogaan qaabkii aan shaqeeyaan shaqaalaha ku howlgalaan xaruntii, sidoo kale faa'iidooyinka ka qaban bulshada ka noolaan degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muhdiin Xaaji Cali oo huban ku ah MCH kan Gareedo iyo waliba telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ku warbiyey sidii aan caawiyaan dadka ka noolaan degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Anoo magacay Muxudiin Cali Macalin Xasan oo lanka soo Dr. Muxudiin Dr. Diini, mayba kormay armo Gareed kaayta degmada Waajid ee ku sii hadle, kaasoo iska badano shal duuno waxaa nutrition, healthy nutrition iyo nay wash oo life food sii wada, taasoo degmada mayba Gareed horweyn hayta. Dadka ma door mayba ma aqoonsan iyada mayba cudurna sii welaan. Saas dartee mayba iyo Gareed madee kooti iyo dadka mayba siinadeena Ilaahay kaalmaatan ku heli cudurri bana wal ku sii daawey. May kala jira magaalada dad IDP hagaxeeno tuulooyinka kubeen haana soo yoona mayba mi hadda kitirsan lahaa jarna. Markii koon mayba magaal kelan gargaar bani aadanimo ciidanka sii helan oo yoon mayba lideji kormeerlan suubi, registration lan suubi, markas laa booqdahay, masquul lan dhisi, hand washing lan suubihay, ani kaan mayba baahni wacyigelin lan suubihay, taasoo mayba walba ku dhiirgeliyahay dhinac naasnuujinta nagtoy, dhinac nutritionka nagtoy, dhinac caafimaad nagtoy. Xitaa mayba jirta xarunta MCH Gareed mayba hamiinkii 24 saac shaqeysa, dadaal ka dhaliisiyey habarka safoort waqtina baa la hawaday walsheena way mulisee guri sheelin siinage intaas mundu gargar caafimaad Gareeda. May kalen sii weeliya dan may baaha xarmo nutrition ke ciyaalka eed iyo eed nafaq dardo in liita haana soo may baadan abaar dab dheer tasaamaytay haddan may baan sii weeliya cudurrada gudgud oo yoon ku bogsi korno haana soo may baan sii daray waan nutrition aanan daawey waan daaweysa waan wal nafaqeeyahay hornaanta nafaqada zaa'id hayti kor markii gare koyti may baan si tartiib daawada nafaqada ilaa may baadi dhexdhexaad marayta haana soo may baa gargaar heleno, daawo heleno, gargaar baan linfadi. May kala jira ceelooyin badan hordha may ba eed eed may baadi adi in dhisnayn dib habeelan suubi xaafadkaas may baa laka suubi yaa sii jiraan.
Intaas kadib waliba meelo kala kulmay waxaana ku mid ah bukaanada markaasaytii daawada handoonadeen isla MCH kan Gareeda.
Ana Abshir Wardheere leere, magaalada mayleeraayo, deegaanka anaan Weejida leere, mayleeraayo xarunta Garaada daawo ku qaadahayn, daawo caafimaad ku qaadahayn. Awlaadana mayleeraay maasha Allah intii daawada ku qaado galni, maasha Allah ningnagden sida mayleeraayisa caafimaadka hiraawan hooba koyn una daawo hambaahan hamiinkii hooba koyn hiraawan hooba wala dhamba'da. Ilaahay mahad shukri la daawo eedan ku qaadahayn, iyaalkana nin faylaadan madu hata mayleeraayisa waliba eedi eedan ku codsadaan raashinkii hata nin magacawtina inina siyo go'doonga ka jarne reer Weejida ana jidma nin furun maxad waliba anka nagaana ini mayleeraay Garaada daawadii eed iyo eed iyaalkana nanka raysideeno hatan raashinkiya noo magacawtiya nin sheento mayleeraayisa wali ku codsadaana hay'adda samafalka iyada ku codsadaan.
Garaada eedeedan karaysani naftirkay Axad Ibraahim Cabdi Leerow dhoortoo kamala mayleeraayis foolodow dilin iidhi daawo namcaysan Ilaahay iinku sahli maadaama 100% Garaada mahad eliyaan.
Degmada Weejida ka roog.
Xaliima, kuwaranba faahfaahin noota faa'iidooyinkii sidoo kale waxyaabaha isin markaasayta ka haystaan xarunta caafimaadka Gareeda.
Eeda ayaan ku haysan in sheegada daawanka haysana in sheega nololaana eedaan fayla toobilaahir.
Waxyaabaha isin ku helaasan may kumid ah?
May kumid eh in sheega kaniiniga kumid eh bilaantaho hamiinki hoo foolaha qabato yaa hamiin inta lakoyana sinsiyeerkana na siye irbitaho in sheega kaalmsadana ni dhaw eh alwalaagaasa dhon haysan.
Waranba xilli walba kuweesa mise xilliyada qaar kuweesa?
Xilli walba Ilaahay ero ani baxay ahay qabato foolaba ummata bilaantiya qabato anta sheenan.
Si kastaba haato, MCH kan Gareedo iyo waliba siya MCH markaasayti muddo dheer ku shaqeeyahay gudaha degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana xiraab kasta caawinaad dhanka caafimaadka handoonadaayna dad ciidan fara badan oo badan dadka barakacyaalka oo markaasayti ka noolan kaamamka kiyaala degmada Waajid aanas oon hayn iska jaran haano markaasayti hoolajo ku waayan abaar sokoya dalka ka jara iyo haano markaasayti ha ku barakaceen deegaanadii oo maamulayaan maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Xasan Cali Nadaara, KGS TV, degmada Waajid ee gobolka Bakool.